Xuska munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waxa uu maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed uu magacaabay guddida u diyaargarowga qabanqaabada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana nuqul ka mid ah waraaqda lagu magacaabay guddidan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka warbaahinta qaranka ee gobolka Daadmadheedh oo u dhignaa sida tan. Ku socota guddoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: magacaabista guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee 2024. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaynugu soo fool leh xuska sanad guurada 33aad ee maalinta qiimaha leh ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si aan ugu diyaar garoono xuska sanad guurada 18-ka Mey, waxaan halkan ku magacaabaya, ayuu yidhi guddoomiyuhu, guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Daadmadheedh. Magacyada guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey: Maxamed Cabdilaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Cabdiqani Axmed Ibraahim, xoogyaha dowladda hoose degmada Oodweyne. Liibaan Axmed Xuseen, isuduwaha wasaaradda ganacsiga. Jamaal Deeq Maxamed, isuduwaha beeraha. Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, isuduwaha deegaanka. Yaasmiin Maxamed Cabdi, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdi Axmed Ciise, maamulaha dugsiga Harawaafi. Cabdixakiin Axmed Ibraahim, xildhibaan. Maxamed Yaasiin Cabdilaahi Fayfle, xildhibaan. Xamse Aarguri, xildhibaan. Mustafa Faarax Cawil, agaasime. Gabagabadii waxaa waraaqdan ku saxeexnaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.